Waxaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka qabsoomay banaanbax ballaaran, kaasoo lagu taageerayo ciidamada xaqdirirka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dagaal kula jira ciidamada maamulka Somaliland, kana xoreeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ugu badan ee la isweydiinaya waa walba waa barya ayaa ah xalka Laascaanood oo maamulka Somaliland ay dad shacaba xasuuq mahadha ugu geysteen gudaha magaalada Laascaanood.